Maanta oo ay Khamiis tahay, sidoo kaleetana caawa ay Jimco soo gelayso, sidaas si la mid ahna ku beegan habeenkii Leylatul Isra walMicraaj, habeenkaasoo ah habeenkii Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la dheelmiyey oo laga kaxeeyey dhulka loona qaaday Samaa'ul Culya ilaa carshiga. Haddaba maxay tahay waxa looga baahan yahay qofka in uu sameeyo si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qofkaas u siiyo waxa uu doonayo, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu riyooyinkiisa iyo rajooyinkiisa ugu fududeeyo, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ducadiisa u aqbalo? Haddaba aniga ayaa kuu sheegayo, waa laba arrin oo keliya ayaad samaynaysaa. Arrinka koowaad waxa weeye horta khayrkan in aad qabato ood walaalahaaga usii gudbiso si iyaguna uga faa'iidaystaan, sifa aad ajarka adigu u qaadatid. Sidoo kaleeto arrinka labaadna waxa weeye in aad maanta badisid ducada, Ilaahay xaajaadka aad ka leedahay in aad weydiisatid, khaasatanna in aad ku soo beegtid ducadaada wakhtiga dambe si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ducadaada u aqbalo. Labadaas arrin samey, muuqaalkaana walaalahaaga u dir, naguna soo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.